Iyadoo maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay carwada caafimaadka oo ahayd carwo aad u ballaadhan, islamarkaana uu daafuray madaxweynaha Somaliland, ayaa shirkadda dawooyinka ee Liibaan Aan Iimaan, oo ah shirkad weyn oo ka ganacsata dawooyinka caafimaadka, waxay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee bulshada siiyaan. Cabdiqaadir Axmed Faarax oo ah maaneejarka shirkadda ayaa ka warramay adeegyada shirkadda dawooyinka caafimaadka ee Liibaan Aan Iimaan ay kaga qayb qaadatay carwadaasi lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Waxaan maanta ka qayb qaadanay inaanu keenno oonu productiga Faransiisa oo awal baanu keeni jirnay, aanu maantana maxay hayday kaga qayb qaadanno siday maxay hayday aanu productyada aanu keennay klinigyada iyo hospitaliska iyo pharmaciguba horena ay awalba noogu xidhinay, iminkana aanu maxay hayday u keennay kambaniga Mylan oo intii ugu dambeeyey labadii sannadood ugu dambeeyey baanu gacanta ku haynay. Iminkana productiga uu Mylan keeno oonu sii ballaadhin aan ugu bishaarinaynaa meelaha hospitaliska iyo clinicska iyo pharmacigaba inay adeegii aanu sii ballaadhinay oo aanu kambanidii kambaniga, gaar ahaan kambaniga Mylanka, aanu product badan oo uu markaasi awal aanan keeni jirin aanu sii ballaadhinay oo markaa iyaga laftigooda aan kaga qayb qaadanayno carwada. Kambaniyo fara badan baa jira oo iyaga laftigooga aanu ka keeno waxyaaba productiya. Kambanigan markaa Liibaan Aliimaan, taariikhiyan sidaan horeba usoo sheegay, waa kambaniyada ugu waaweyn waddanka keena productyada ay soo saaraan kambaniyada Faransiisku waddanka inta badan maxay ahayday aad looga isticmaalo, dhakhaatiirta iyo maxay ahayday klinigyada iyo hospitaliskuba ay aada u isticmaalaan. Waxa kale oo markaa aan doonaya inaanu uga faa'iideeyo bulshada laftirkeeda oon u sheego itemadan maanta soo sharaxaynay ee kambanigaasi keenaan oo awal ay maxay ahayday marka ay yimaadaan wholesalerka ama maxay ahayday Liibaan Aliimaan ay ku adkaan jirtay in ay markaasi ay iibsadaan intii prescriptionka dhakhtarka uu soo qoray, in aanu maanta inaan ugu bishaaraynayno, horena qaarkood u ogaayeen, intaan ogeyn aan imika ugu bishaaraynayno Tudhaale Pharmacy oo ka soo horjeeda Somcable xafiiskiisa ama ku hoos yaala Albeerkada Cali Maaweel hoostiisa, isla markaasna adeegyadii Faransiiska ahaa ama drugskii Faransiiska ahaa ay si fudud uga heli karaan Tudhaale. Taa laftirkeeda oo aan ugu bishaaraynayno customerska iyaga inay halkaa ka faa'iidaysan karaan. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanayaa inaanu idiin samaynay, haddaad customerskii tihiin, haddaad klinigyadii tihiin, haddaad hospitaliskii tihiin, haddaad pharmacygii tihiin, inta carwada socota inaanu discount fiican idiin samaynayno, adeegyo fiican idiin samaynayno, delivery service idiin samaynayno, taasoo aan awalba idiin samayn jirnay delivery service iyo qiimo dhimis, laakiin inta carwada socoto waxaan uga faa'iidaysanay inaanu discount fiican idiin samayn doono, annagoo markaasi uga faa'iideynayna inta ay carwadu socoto 16-ka ilaa 20-ka bisha aan u samayn doono markaasi discount fiican.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.